Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanay xogaya ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Axmed Sheekh Cabdulaahi Ilka Case, oo ka mid ah guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ee mudane, soo dhowow.
Aad baad u mahadsantihiin, waan dhowahay. Waxaana u mahadcelinayaa warbaahinta iyo hogaanka warfaafinta iyo xubnaha. Runtii shaqo badan baad haysa, waad mahadsantihiin aad iyo aad.
Aadaa mudan. Mudane, safar shaqo ama socdaal shaqo aad ugu maanayd gobolka Nogob, ee socdaalka ujeedkiisu muxuu ahaa safarkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muddo hadda 2 wiig ka hor ayaan howlgal u aadnay gobolada qayb ka mid ah, gobolka Nogob khaasatan. Saad la socotaanba, waxaa jiray xilliyadii hadda codbixinta, kaararkii codbixinta ee bulshadu ay dhibaatooyinku soo gaadheen, howlo ka dhashay baa jira oo ahaa in qolada neebe ee doorashooyinku inay kormeer ku tagaan ama dabagal ku tagaan si ay u xaqiijiyaan waxa ka dhacay meesha. Arrimahaasaanu u tagnay. Marka run ahaantii howlgalkanagu kaasuu ku salaysnaa markii aanu meesha gobolada naadaynay. Hawshaasina si fiican bay u dhacday. Gobolada qaybo ka mida mayna tegin, oo sida gobolka Nogob oo kale runtii mayna tegin, laakiin waxaana soo gaadhaya in akhbaaraadka ay helahayeen ee gobolada ay ka helahayeen inta badan inuu wax isku mid ah oo dhacdooyinku inay dee gobolada wada saameeyeen, iyo iyadoo la odhanayo gobolka Nogob iyo gobollo kale maynan ku jirin qoladan goob doorashooyinka ee hadda la baadhahayo, intaba way jireen. Laakiin annagu waxaan heegan u ahayn meel kasta oo arrimahaasi ka socdaan inaanu, ma garanaysaa, ka jawaabno, oo dadkii dee la wareysan lahaa iyo musharaxiintii iyo dadkii la wareysan lahaabaa goobta diyaar ku ahaa. Howlahaas baanu u tagnay. Howlo badan oo kormeerkii xagga jabhadda iyo shaqooyinka jabhaddana iyadana way noo weheliyeen.
Sax. Bal waxaad warbixin naga siisaa wixii aad ku soo aragtay gobolka, waxaa weeyaan intii aad waxa weeyaan howlaha shaqo aad u joogtay, warbixin bal naga sii guud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gobolka inta aan joognay, run ahaantii gobolku xilligan xaaliga xilli roobaad buu iska ahaa. Roobku walow uu istaagay, xilli yar doogaadu ahaa. Dadkuna run ahaantii jilaalkii iyo kulaylkii badnaa ee soo mareen ay ka qabowsadeen. Isla markaa meesha waxaa ka jiray xanuun xagga xoolaha oo weliba khaasatan geela ah, oo xilligii dee geela caanihiisa dadku ay cabi lahaayeen ee ruuxii isqaras bixinaya iyo ruuxii, ma garanaysaa, waqtigii la manaafacaadi lahaa baa wuxuu noqday inuu xanuunkaasi soo galo. Xanuunkaasina geel oo dhan ma wada ahayn. Geela dhalay iyo ritiga baarqabka, awrtan waaweyn iyo nirgaha yaryarkaa, xanuunku wuxuu leynaya kuwaasoo u badnaa. Run ahaantii dee geelaa dhalay iyo waa xilliga dee xoolaha iyo aniga laftaydoo caana isaga baana xilligaas dadku aad bay uga waswaaseen. Waxaa la yidhi cudur baa jira. Markii aan wareysanay bulshada ee nidhi bal xanuunkan ka warrama, ilaan xoololeydu iyaga laftooda waxay khabiir ku yihiin cudurrada ku dhaca xoolaha, marka maxaad naga siin kartaan baan ku nidhi. Marka dadku inta badan waxay lahaayeen waa sun baan filaynaa inay tahay, oo maalan wadanka waa la buufiyey xilligii ayaxyada iyo waxyaabaha jiray, marka sun aan laga fiirsanin ama aan la baadhin baa laga yaabaa inay xoolahan iyo daaqan iyo waxaan u dhunteen. Marka ilaa iyo haddana maanaan helin xogtaa, maanaan helin ama maanaan arag inta xanuunkaasi socday. Fideoyada waad arki doontaa annagoo baktigii geela iyo awrtii ka gurayna meelaha qaarkood. Wax maamulka deegaanka ahoo arintaa ku tabaabashay, baabuur wareegaysa oo laleeyahay Xil iska saarahay oo laleeyahay xoolihii iyo xanuunkanaanu u soconnaa leh, ama baktigii xoolaha ku dhex dhimanayay dadkii iyo wixii wax ka gurahaya midna maanaan arkaynin.
Oo xil iska saara.
Marka waan islahayn kaalinta iyada xagga maamulka deegaanka ka jiraay inuusan kaalin firfircoon meesha iyada ah ayna ka jirin. Dadkeenuna waa xoola dhaqato, xoolahooda haddaan markaaba laga jawaabino waxaa weeye dhibaatadeeda ay leedahay. Marka xanuunkaasi wuu jiray oo qodob buu ahaa, waan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Si guud wadanku Xaaladiisa hadda way fiican tahay. Deegaanka markaad fiiriso, waxoogaa xagga amniga waxaa soo kordhaya, waxoogaa isqabqabsi iyo dil baa soo kordhaya, saan wararka hayno ilaa afar shan meelood oo Qoraxay qaybo ka mida, ma garanaysaa, dhulkan hadda Faafan oo kale.
Faafan.
Gobolada qaybo badan baa hadda waxaa soo noqnoqonaya xagga amniga inuu amni darra ay soo kordhayso, isku dhac beeleed ah.
Sax.
Arrimahaasoo runtii muddo dhoweyd aynu ka yaroonayn. Waxyaabaha koosgaraynayana waxay u baahan yihiin mar walba in la eego oo dib loo eego oo xalkeeda la gaadho. Taa qayb bay ka tahay. Dhanka kale, goboladu doorashooyin baa waa dhoweyd waxaa la bilaabay in codbixinno kaararkii dadweynaha iyo howlaha doorashooyinka waykanu ku jiray. Arrimo badan oo ka dhashay baa jira arrimahaas oo ma garanaysaa dee musuqii meesha galay iyo arrimihii halkaa ka dhacay. Waxyaabo badan baad ka akhrisanaysaa, su-aalo badan bay dadku ku weydiinayaan sida ay wax yihiin, meeshay wax u kaceen, inagoo og. Anoo kolley runtii jecel in si gaara aan arrintaa uga hadlo, arrintaana iyadana qayb bay ka tahay oo su-aalaha xagga kaararkii codbixinta iyo wixii la xidhiidha. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahayd xiliyadan madaxweynaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisii iyo inay iyaguna wufuud ku marmarayaan gobolada. Iyadana way jirtaa oo iyadana kolley hadalkeeda waan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Arrimahaasa marka yaa hadda jira. Deegaankuna si guud hadda waa xaaladaha xagga amniga ee isku dhaca markii laga tago wuu fiican yahay aad iyo aad, siyaasiyan iyo xagga nolosha dadku hadda way roon tahay, aad bay u degan tahay. Marka haddii aan galo qodobkan deegaanka ee madaxdu hadda ay marayso, waxaa jirta saan la soconnaba doorashooyinkii marka ay dhaceen, kaararkii iyo farsamadoodii ay dhaceen, siday u dhaceenna aynu makhraati ka ahayn. Wejigabax badan baa yaa ka yimid meesha xagga dowladda, sababtoo ah musuqmaasuqii ugu weynaa baa meesha galay. Deegaanka dadka joogaana iyagaa ku weydiinaya, war arrimihii de waynu arkaynay, say wax u dhaceen, seed idinku wax ku xaliseen, adaa lagu weydiinaya. Run ahaantii arrin laga wada garaabay bay arrintaasi noqotay, wejigabax badanna way keentay. Haddii wixii la joojiyey oo la yidhi waxaas wax lagu kalsoonaan kara ma ahana, waxyaabo badan oo hadda ka dhashay baa jira xagga maamulka oo inay bilaabaan madaxweynihii iyo ma garanaysaa ku-xigeenkiisii iyo dowladdiiba inay wada baxaan. Xadhag jar wax la yidhaahdaa jira, xadhig jar.
Waxaan la dhagax dhigin baa xadhig.
Xadhig jar wax la yidhaahdo, waxyaabahan annagu goobjoog ka ahayn way jiraan. Markii xadhigga la jarahayo waxaa caado ah waxa xadhigga laga jarahayaayo wax dhammaystiran inuu yahay oo markaaba shaqo bilaabaya.
Sax, mashruuc soo gabagabay.
Mashruuc gabagaboobay oo laga faraxashay inuu madaxweynuhu xadhig jaro, shaqaduna ay bilaabato. Run ahaantii arrintaasi arrin hadda yaxyaxii ka gaadhay iyo musuq maasuqii ka gaadhay kaararkii codbixiyayaasha aad mooddo arrin lagu daminayo oo siyaasadeed unbay ahayd, sababtoo ah isbitaallada la xadhig jarahayo weli ma dhammaystira, wadooyinka la xadhig jarahayo ma dhammaystira, kuwa hadda la dhagax dhigahayo oo maalan hadda isbitaalka weyna Garbo oo kale qalabkiisii ma yaalaan, ma dhammaystira.
Ma qalabaysnaba.
Ma qalabaysna, laba qol iyo saddex qol miya wax saasaan alaab ku arkaynay, laakiin isbitaalka waa la dhisay, laakiin qalabkii uu ku shaqayn lahaa ma oolin. Marka waana la xadhig jaray. Taa waxay iska tahay uun farsamo campaign. Waxaa ka mid ah hadda Dhuxun oo kale in la yidhi wadaa la dhigahayaa. Dhuxun oon ognahay 30kii sano u dambeysay inay kadeed iyo iskaga jirtay wadda la'aan, iyadoo ay la qabto gobollada inteeda kale, haddana in hadda loo dhagax dhigahayo oo qalbi qabowsi iyo in ma garanaysaa ummadda wax loo qabanayo. Waxaa ka mid ah haddii wax la qabanayo oo ma garanaysaa wax la qabanayo iskuulaad iyo dhul iska aan dayactirayn oo ma garanaysaa ardaydii ay bannaanka fadhiyaan baa jira oonu soo aragnay. Waxyaabaha asaasiga ayaa ka horeeya wax walba. Marka
Marka waxaad leedahay kuwii horaa dayacan be.
Kuwo kale oo hadda la bilaabayo. Waxaa weeye adeega bulshada markaad adigu dhammaystirto.
Say tahay aad u dhammaystirta, aad wixii kale gaari kartaa. Hadda isbitaalka maalan hadda la xadhig jarahayo, tusaale aan ku siinayaa, isbitaallo kalea deegaanka ka jira Nogob oo gebigoodiiba xidhanba oon hal kiniina oolin. Oo hadda isbitaal yaroo ku yaala qabalahan Marameydha hore Shagax ka tirsan waa xidhan yahay. Waana isbitaalkan Garba ka jira, kan hadda la furay meenka kale ka jira mid u dhigmo oo degmada hore Shagax ay lahayd wey. Already wuu xidhan yahay, hal kiniina ma yaallo. Tusaale, Maramaydh markaan taagnaa, oday baa wuxuu yidhi, "Kiniinka noocaasa Garba iga soo gad." Isbitaalla way leedahay meesha.
Health center dhan oo ka dhisan.
Health center dhan baa ka dhisan oo loogu talagalay bulshada inuu caawiyo. Marka kuwii horeba hadday shaqayn laayihiin, ka dambe isagana xadhigga laga jaray muxuu qabanayaa? Waxaa weeye baahida gudaha wadanka ka jirta iyo sawirkan la bixinayaa wax isle ma aha, wax isle ma aha runtii. Waana arrin aad aad iyo aad maaragtay markaad fiiriso qaabka loo isticmaalayo ummadda ama sawirka beenta loo sheegayo ay iska culus tahay. Waxaana rajaynaynaa dee kolley ummaddani Ilaahay unbaa faraj u furi doona insha Allah, saan rajaynayna. Taas waa taas oo deegaanka iyo madaxda maraya waa sidaas. Waxaa kaloo jirta deegaanka maamulka ka jira gobol walba isaga laftiisu inuusan shaqada uu lahaa uusan ka soo baxaynin oo bulshadii waxaan ka sheekaynayno. Hadda iskuul yar oo ku yaala qabaleega la yidhaahdo Barmiilka, hal sanaa laga joogaa ruufka kore ama jiingadu markay dabaysha ka qaado. Hal sanaa hadda laga joogaa, welina sidiibuu u bannaan yahay.
Sax, dayactir, wax dayactira oo waxa lagu
Wax dayactira, caruurtii iskuulka bannaankaasay fadhiyaan qoraxda. Marka waxaa weeye markaad fiiriso deegaanka iyo dadka ka shaqaynaya ee maamulka gobolka ka ah, waa dad aan dan ka lahayn ummaddan. Waa dad aan, waxaad moodaa inay sharikad ku yihiin wax kalena inagu ogeyn. Yaad moodaa ayna sharikad ku ahayn bulshadan in wax loo qabto. Madaxdii ka sarraysayna hadda way marayaan, kuwii kasii shaqaynaya ee dhaliilaha lahaana wax dhaliilaya ma arkaysid. Madaxdii ka sarraysana sidaasoo kale un, wax tilmaamoo la bixinaya male, wax canaanoo socota male, wax ma garanaysaa shaqada oo la isku qabsanayo laleeyahay shaqadaa maydaan qabanin male. Waxaa weeye nin walba iyo marxaba weeye, shaqo fiican baan qabanay, waa la isu marxabaynaya. Arrimaha deegaanka iyo nolosha bulshada ee xagga asaasiga ama isbitaalada ama iskuullada dayacaasaa ka jira. Waxyaabaha lagu dhalan rogahayana waynu u jeednaa xilligan xaaliga. Taas waa xagga deegaanka. Ka doorasho ahaan, qodobkii doorashada.
Aan usoo noqono. Sidee macnaha looga diyaar garoobay gobolka Nogob xilli xaaligan doorashada waxa weeyaan la filaya inay ka dhacdo, ama diyaargarow intee la eg baa ka jira gobolka Nogob?
Gobolka Nogob khaasatan diyaargarowgiisu, bulshada horta Nogob ku nool waa dad gobonimo doona, waa dad asal ahaan ku suntan nidaamkan gobonimo doonka ah. Waxay dareensan yihiin waxa ka maqan iyo ma garanaysaa waxa ay doonahayaan intaba. Waa dad ay ka muuqato dareenka ku jira ee arrimaha la xidhiidha. Mar haddii aynu ogaanay xilligii hore qaabkii ay ku dhaceen, xilligii kaararkii codbixinta la bixinayay, xisbigan BB iyagu ay sida gaarka ugu tasarufeen, bulshadu aragtida ay ka qaateen waxaa weeye aragti aad ma garanaysaa ayna u soo dhoweynin run ahaantii, aynan kana sugaynin xisbigan BB hadda talada haya inuu falalkaas oo kale ku kaco aynan ka sugaynin. Bulshadan waxaa lagu ababinayay ama la doonayay bulsho wax dooran karta inay tahay, waxna diidi karta, waxna dooran karta. Marka xilligay jaaniska u helhayeenna maantoo kale ay ahayd oo inay iyagu salagtigareeyaan shakhsiga ay dooranayaan, kay diidayaanna ay daayaan. Xilliga jaaniska loo siiyey bay ahaayeen. Runtii waxay hanqalka u soo taageen inay wax doortaan. Mar haddii kaarkii meeshii laga saaray oo sidii ma garanaysaa ee bililiqada ahayd lagu tilmaamay ay BB ula dhaqantay, dadku aad bay uga moraal jabeen markii hore, laakiin Waxay garwaaqsadeen hadda waxyaabihii istabamarintahaa ee hadda socday in laga daba tegey, la hakiyey wixii, doorashadii deegaankana dib loo dhigay, dibna laga habayn doono wixii khaldamay. Bulshadu saasay hadda yay aaminsan tahay. Ururkuna wuu dadaalay oo dee inuu ka qayliyo, waa urur mucaarada, waa inuu ka qaliyo khaladaadka socda iyo waxa la samaynayo. Run ahaantii, iyadoo lafteedu hadda dib loo dhigay oo doorashaduna ay dhici doonto, yaan aamin laga ahayn inuu wixii horey u dhacay ay ka waantoobahayaan baan aamin laga ahayn.
Lasku hadlay karin.
Mar hadday dadku sidaa wax u soo fahmeen, doorashadiina laleeyahay hadda dib bay ka dhici doontaa, dadku waxay u diyaargaroobeen ama ay u diyaarsan yihiin bulshada halkaa ku sugan inay wax doortaan, inay kaararkii helaan, inay dadkay dooran lahaayeen soo saaraan. Dadku way diyaarsan yihiin. Waxaan odhan karnaa haddii la helo election saxa iyo kaarbixin saxa oo dadkii xaqa u lahaa la siinhaya ay timaado, waxaan aaminsannahay dadkaasi 100% inay diyaarsan yihiin, waxna dooran karaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaan aad u rajaynaynaa insha Allah. Dadkuna way diyaarsan yihiin, waxayna sugahayaan kolba wixii soo kordha ayay sugayaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaasi, dhib badan baa gaadhay dadkaas, waxay doonayaan xilligan xaaliga aragtidooda iyo fikirkooda inay wax ku doortaan, dhibaatada haysatana kaga baxaan. Taasaa ku qufulan, waxayna rajaynayaan taasi inay iman doonto yoomama insha Allahu tacaala. Xaggan xanuunka xoolaha, dadkeennu waa dad xoolo dhaqata ah. Waxaa u soo raacay beeraha inay tabcadaan, beerahuna hadda meeshii way ka baxeen, qala maa yuujad, waxa hadda la beeranayaay way yar tahay. Iyadoo weliba TV-yada qaarkood marar beeraha iyo wax soo saarka laga hadlo oo weliba ay u badan tahay dhinacan Faafan iyo Shabeelle, haddana dadkeennu gobollada intooda badan waxbeerashadii way yar tahay. Mar haddii dadkeennu dad xoololey ay yihiin, waxay ahayd xanuun baa dhacay oo kaan ka soo sheekeynay ah, markiiba in jawaab loo fidiyo. Dadku waxay dareemayaan waxan ay haystaan in laga kaalmeeyo kolba wixii ku dhaca. Geela xanuun baa ku dhici, looda xanuun baa ku dhici, adhiga xanuun baa ku dhici, biyahay cabahayaan bay xanuunka ka qaadayaan. In la helo deegaankii dad xoolahan u tarbiyaysan oo u tababaran oo xanaanada xoolaha la yidhaahdo, oo caafimaadkooda iyo waxooda la socda. Ummaddani waxay ku nooshahay cadkaa iyo caanaha xoolaha ka soo baxa. Xoolihii hadday cudur ku dhaco, waxaa weeye bulshadiibuu saamaynaya, bulshadiibaa caafimaad darre la kulmaysa. Marka waxaa ka muuqatay halkaa gaab weyn oo ah in, ma garanaysaa, xoolaha markii xanuun lagu sheego dadku waxay dareemayaan inaan laga jawaabaynin markaaba, inaan markaaba laga jawaabaynin, la baadhaynin, cudurku wuxuu yahay aan loo sheegaynin, ma garanaysaa, dad socdo oo xoolihii waxaynaya oo howlgalahaya aan la helaynin. Arrintaa dadku aad iyo aad bay iyay u tabahayaan. Waxaa kaloo jirta iyadana wixii ka dhashay baktigii xoolaha inuu meelihii deegaanka uu wada yaallo.
Saameyn ku yeelan.
Markaad xoolihii iyo deegaankii soo gasho, waxaad kor ka maraysaa baktigii iyo wixii oo saa u yaalla oo xoolihii iyo dadkii ay degan yihiin. Arrimaha noocaasa lafteeda in laga wacyigeliyo, annagu ka urur ahaan waan ka qayb qaadanay oo hadda fiidiyoyada waad ku arkaysaa gaadhigii jabhadda oo jiidahaya awrtii waaweyneyd oo qabaleeyada dhexdooda ku wada ku baktiyey oo wax ka qaadala, annagoo le weliba xafiiskii maamulka waa kan oo calankii maamulkiibaa kana, wax ka jiidayana ayna jirin. Marka in dad loo diyaariyo marka deegaanka shaygu neefku markuu dhinto in la gubo, in la habeeyo, in dadkii laga karantiilo, ilaan xoolahan xoolahani cudur bay u dhinteen. Marka in la badbaadiyo ummaddii, arrintaa iyada way ka maqnayd meesha runtii, waana arrin dhaliisheeda leh, bulshaduna ay aada u dareemayso. Waxaa kaloon ku darhayaa bulshadu inayna haysanin maamul sax oo u shaqeeya bulshada gobolka. Markii gobol la yidhaahdo, bal heer deegaan ii kaadi, gobol markii la yidhaahdo, dadka gobolada ka shaqaynaya dad u naxariisanaya bulshadooda iyo baahiyahooda, oo tan caafimaadka ay ka mid tahay, oo ta waxbarashada ay ka mid tahay, Oo ma garanaysaa ay ka mid tahay qaabka ay dadku u nool yihiin inay iyadana ka maqan tahay. Oo markaad hadda weydiiso guddoomiyaha degmadii away, ninkaa inaga daaya bay ku dhihi dadku. Waa dad aan isku xidhnayn, maamulkii iyo bulshadu dad aan isku xaraysnayn weeye. Marka halkaa waxaa ka dhalanaya marka bulshadani bulsho go'doona inay tahay oo adigaa jabhadkaa maanta Haa, cid ay la tashadaan iyo baahidooda cid ay u gudbistaan midna inayna jirin.
Weli cid matasho ahayn.
Adigaa jabhadka ay ku dhahayaan maxaan samaynaa, waxba haynine, hadda maamul aan haynine, waxba gacanta ku haynine, caawin karin ay kula tashanayaan. Taana waxay ka dhigan tahay macnaheedu ururkay inay og yihiin mabaadi'diisa iyo wuxuu ku salaysan yahay iyo lexjeclada uu ka leeyahay iyo iyaga baahida haysa inuu ka xun yahay. Dareen saas ay muujinayaan. Marka waa inahaasun, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Guntiyo gunaanadkii, bulshada maxaad kula dardaarmi lahayd guud ahaan deegaanka?
Bulshadan shacbiga reer Ogaadeeniya waxaan kula dardaarmi lahaa, run ahaantii bulshada reer Ogaadeeniya waa bulsho daashay. Halgan 36 sano ayay kusoo jireen. Xoolahoodii iyo maalkoodii iyo gabdhahoodii iyo waxoodii oo dhan baa ku tegey. Xilligan xaaligaana bulshadani waxay u diyaargarowday inay wax qabsato, inay aayaheeda ka tashato, waxay doonahayaan inay doortaan. Waxaan marka bulshada u sheegahayaa oon kula dardaarmahayaa hamiga noocaasa ay qabeen inuu taagan yahay weli, cid ka celin kartaana inayna jirin, inay u diyaargaroobaan inay iskood wax u qabsadaan inta ay helahayaan maamul iyaga ka naxahaya oo iyaga u adeegahaya oo baahidooda ka jawaabaya. Intay helahayaan iskood inay isugu duumaan, weliba gobolladoo dhan isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, doorasho hadday noqoto si midaysan oo ma garanaysaa ay caqliyeysan oo cilmiyeysan ay uga jawaabaan oo ay doorashada u galaan, dantoodana u galaan, ninna ayna u danayn, wixii dantooda ahee ma garanaysaa dhibaatadan hadda haysata ka saarahaya inay iyagu ku talagalaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Doorasha hadday timaadana ay u diyaargaroobaan say uga bixi u dooran lahaayeen maamul iyaga matalo oo u naxariista, xaqoodana u keena. Taasaan kula dardaarmi lahaa. Waxaa kaloo kula dardaarmi lahaa bulshada reer Ogaadeeniya inay joojiyaan isku dhaca dhexdooda. Waxaa weeye waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa aabbe iyo adeer, waa abti iyo hooyo. Waxaa weeye ninka maanta xabadaad ku dhufataay waa nin garabkaaga ka maqan, ninkaa toorri ku dhufataay waa nin garabkaaga ka maqan. Waqti la isdilaayay ma jiro, waa waqti la xisaabtamo. Waqtigan ruuxa haddaad wax ka tabanayso inaad miiska soo fadhiisiso oo tidhaa niyo waxaanaan kaa tabanaya, waqti la xisaabtamo weeye. Waqti xabad laysku dhufta hadda ma joogno. Waxaan doonaynaa shacbiga reer Ogaadeeniya inay midnimadooda ilaaliyaan, nabadoodana sugaan, amnigooda sugaan, gacmaha isqabsadaan. Wax allaalay wixii ka tan badanna ururada iyo maamulkaba ay ula kaashadaan oo dhahaan nala qabta waxan. Taasaan shacbiga reer Ogaadeeniya kula dardaarmi lahaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaas waxaa inoogu eeg waraysigii aan la yeelanay xogaya ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Axmed Cabdulaahi Axmed Sheekh Cabdulaahi. Halkaad naga daawanaysaani waa wakaaladda wararka Ogaadeeniya ONA. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Cabdinuur Bisle. Taniyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.